Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasha wanaagsan naga aqbalo, nagana yeelo kuwa bishaan laga xoreeya naarta ee loo dambi dhaafo. Alle subxaanahu watacaala waxaan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, Allahi caafimaadkana siiyey. Intii xanuunsan ee xanuun la saaran, Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in uu caafimaad taam ah siiyo. Alxamdulilaah calaa kulli xaal. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Fadliga saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ma aha wax lasoo koobi karo. Qof Alle subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa xusaya maalintii iyo qof khafle ku jira oo adduunyadiisa iska wato marnabo ma sinno, mana sinaan karaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo laga arkay fadliga saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Qaabkaas markii loo aqriyo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qiso cajiiba oo laga arkay ayaan idinla wadaagi doonaa, walaalaha quruxda badan. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah oo da-diisa sodomeeye meelahaas ah. Waxaa dhacday wiilkan ay nolosha aad iyo aad cariiri ugu noqotay oo duruuf dhaqaalo tii ugu darneyd ee soo martay. Wuxuu gaaray heer 1000 uu jebkiisa ka waayay. Masaajidka Alle subxaanahu watacaala ayuu iska fariistay, masaajidka ayuu iska seexan jiray. Maalinba meeshii uu wax ka helo ayuu wax ka cuni jiray, laakiin jeebkiisa 1000 kuma jirin. Keliya waxa uu iskaga noolaa sabar iyo inuu Alle subxaanahu watacaala iimaan siiyey, waa uu iska qanacsanaa, laakiin wax dhaqaale ah haba yaraatee 1000 shilin xataa kuma jirin jeebkiisa. Masaajidka ayuu iska laasimi jiray, masaajidka ayuu iska jiifan jiray. Maalinba qof ayaa dhihi jiray: "Soo baxa, aniga qureecda ii raac, aniga qadada ii raac." Dharka marba qof ayaa iskaga gedi jiray. Saas ayay noloshiisa iska ahayd. Nolosha cariiri ku noqotay. Wuxuu damcay inuu nolol samaysto, wuxuu damcay inuu waalidkiis wax taro, wuxuu damcay inuu wax qabsado, laakiin waa uu awoodi waayey. Cariiriga nolosha ayaa ka tambadiyey oo aada iyo aada uga tambadiyey wiilkii. Markii dambe waxaa ku dhacay siduu u fikirayay u fikirayay oo iskula hadlayay stress. Wuxuu ku fikiray ugu dambeyn inuu nafta isdhaafiyo. Qofka hadduu isla hadlo, stresska waa cudurka ugu xun ee qof bini-aadan ku dhaco. Waxaa laga yaabaa qofka inuu waali gaarsiiyo. Marka wiilkan stresskii waxa uu ku riday inuuba iska arkoodo inuu nafta isdhaafiyo, maadaama ciriiriga adduun ee dhaqaale xumid u keenta uu u dulqaadan waayey, ayuuba go-aansaday inuu nafta isdhaafiyo. Wiil saaxiibkiis ah ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Waan kula dardaarmayaa, aniga adduunyadii waa ay inacday, waxaan rabaa in aan isaga tago." Waxaa dhacday wiilkii inuu waaniyey oo uu wax u sheegay. Waxa uu yidhi: "Walaal, ha ka quusanin Alle subxaanahu watacaala, ha ka quusanin Alle subxaanahu watacaala baryadiisa. Alle subxaanahu watacaala ayay agtiisa wax walba yaalaan. Alle subxaanahu watacaala ayay kansigiisa marnaba faaruqaynin." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax aan aniga ku faa'iiday oo noloshaydii bedelay oo ii kasay Alle subxaanahu watacaala ka sakow inaan faraxsanaado, waana saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan waxaan u aqriyey qaabka siiqatul ibraahimiya."
Awal waxaan ahaa shaqo la'aan, awal waxaan ahaa qof xanuun la soo darsay, awal noloshaydii dhan waxay ahayd nolol aad u liidato. Laakiin maalinkii aan bartay oo aan bilaabay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, noloshaydii ayaa isbedeshay. Saaxiib, waxaan rabaa in aad akhrisato saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam si niyo ah, adigoo u niyeysanaya in Alle subxaana watacaala kurbada ku haysa uu kaa feedo, Alle subxaana watacaala uu risiq waasac kugu siiyo. Qaabkan u akhri saliga nebiga: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wuxuu yidhi saaxiib, maalintii 100 mar ugu yaraan ilaa iyo intaad awood akhri, una niyeyso Alle subxaana watacaala inuu risiq waasica kugu siiyo. Insha Allah waa ku faa'iidi doontaa. Wiilkii niyadiis waa ay yara degtay, waxyaalihii uu ka fikirayay ee ah inuu isdilo iyo waxyaalahaas waa uu ka roonaaday. Wuxuu go'aansaday talada saaxiibkiis inuu tijaabiyo. Laba ragcoo sunno ayuu tukaday, waa uu soo weysaystay. Markii uu salaada ka baxay ayaa wuxuu bilaabay inuu akhriyay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya oo aan hadda soo akhrinaynay. Asoo hal meel fadhiya ayuu wuxuu akhriyay 1000 jeer. Markii uu 1000kii jeer akhriyeyna, wuxuu Alle subxaanahu watacaala weydiistay oo uu ka baryay inuu Alle subxaanahu watacaala kurbada ka feedo, Alle subxaanahu watacaala inuu siiyo xoolo risiq waasic ah oo uu culeyskan kaga baxo, oo uu waalidkiis iyo dadkiis wax ku taro, oo uu nolol iyo mustaqbal ku samaysto, oo uu ku shaqaysto, oo uu noqdo qof bulshada ka dhex muuqdo oo meel iska soo saaro. Taas ayuu Alle subxaanahu watacaala weydiistay oo uu ku baryay. Maalintii wuxuu akhrin jiray 1000 mar ayuu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. 1000 jeer ayuu maalin walba akhrin jiray. Markii uu akhrinayay muddo 15 maalin ah oo 2 isbuuc ah, ayaa waxaa dhacday wiilkan qalbigiisa inuu soo galay iimaan buuxo oo uu isla yaabay markii uu ku fikirayay inuu isdilo. Soo qof mu'mina maan ahayn, soo qof muslina maan ahayn, sidee adduunyo xun darteed aan ugu fikiray nafteeda inaan isku dhaafiyo? Sidee adduunyo xun darteed ugu fikiray in aan naarta ku galo? Wiilkii waa uu isla yaabay, noloshiisii, istareeskii iyo wixii hayay dhan waa ay dhaafeen. Waa uu sii waday. Markii uu hal bil akhrinayay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, maalin walbana 1000 jeer uu akhrinayay, ayaa waxaa dhacday in uu maalintii xigtay ee bishii labaad ay bilowga ahayd inuu Alle subxaanahu watacaala u sahlay oo u sakhiray shaqo wanaagsan oo mushaar fiicanna leh. Subxaan Allah, shaqo aan lagu xiraynin qofkan qabiilka uu yahay, qofkan qof reer ladan inuu kasoo jeedo, yacni shaqo aad isleedahay asiga ayaaba loogu talagalay ayuu wiilkan helay. Mushaarkeedana uu aada u wanaagsan yahay. Si sahlan oo sakhiran oo dhib la-aan ayuu Alle subxaanahu watacaala shaqadii wiilkii ugu sahlay oo ugu sakhiray. Sidaas ayay noloshiisa isku bedeshay. Awal waxa uu ahaa meeluu wax ka cuna xitaa muusa haysanin. Dadka masaajidka, dadka xaafadda, qof walba maalin ayuu dhihi jiray: aniga kaale ila qaday, aniga shaatigaanaa ku sii. Yacni qof saas ayuu ahaa. Hadda shaqo ayuu helay. Waxa koowaad ee uu ka bilaabay ayaa waxay tahay inuu kayd samaysto. Maxaa yeelay qofku markuu duruuf iyo dhibaato soo maray lacagta kuma ciyaaro. Kayd ayuu samaystay, wixii yar uu u baahan yahay ayuu ka isticmaali jiray, kayd ayuu samaystay. Ugu dambeynna heer uu gaaray inuu waalidkiis wax taro, naftiisa wax taro, ilaa uu lacagtii uu shaqaystay uu ka guursaday, ilaa uu gaari ka gatay, ilaa uu guri ka dhistay. Subxaan Allah, noloshiisii dhinaca kale ayay isku bedeshay. Waa qofkii ka quustay adduunyada ee ku tala jiray inuu nolosha isdhaafiyo.
Saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ma ahan wax fudud iyo wax sahlan intaba. Haddaba walaalaha quruxda badan, insha Allah aan ku dadaalno in aan laasino saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqatul Ibraahimiya. Waxaad ku arki doontaa cajaa'ib iyo waxyaabo aadan weligaa hore u arkin. Fadlan muuqaalka like inoo saar, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, u shargaray walaalaha kale ha ka faa'iidaystaane. Wasalaamu calaykum.